Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaanu u taagannahay iiddii wanaagsanayd oo iidda weynahay, Ciidul Adxa. Aniga waxaa la yidhaahaa Yusur Jaamac Shaacuur. Waxaan ahay qof weyn oo 80 jira, halgamaana ah, kana soo qayb gashay ilaa aasaasayaashii xornimadoonkii Soomaaliya. Marka sidaa calaa adligeed waxaan joognaa masaajidkii weynaa oo Daarul Hijra, masaajidkaas oo aad u qiimo badan oo u qurux badan oo u waasacsan. Marka waxaan doonaynaa muslimiintu meelay joogaanba, Soomaali meelay ku nooshahaba, waxaan doonaynaa masaajidka inay soo cawimaan, masaajidkaasoo nolosha iyadoo dhammi ku xidhan tahay, dhib badanna aan ka soo marnay, aadna ugu soo halgannay, haddana halganka iyagu sii socon doono. Waxaan rabnaa idinkuna inaad nagala soo qayb gashaan. Muslimiintooy, Soomaaliyey, walaalayaalow, nagu soo biira, imaadda, nala qabta hawsha, nala halgama. Waxaan idinka baryaynaa xog iyo xoolaba inaad nagu soo tartaan oo aydaan nagu eegin oo aydaan nagaga bixinin. Waa idin baryaynaa, waxaan doonaynaa nagu soo biira, masaajidka soo cawima, masaajidka soo cawima. Weligeen waxbaan cawimi jirnay. Haddaan gabdhaha nahay, Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Haddaynu Soomaali nahay, Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Waddankeenniina insha Allah biidnillaahi kariin maslaxa khayr qabta Allaha ka dhigo. Muslimka kuwii walaalooba Allaha ka dhigo, annaguna kuwii walaaloobna Allaha naga dhigo. Masaajidkuna masaajid kor u kaca oo nuur leh oo magac leh oo sharaf leh Allaha ka dhigo. Inta ku dhex nool Allaha ku nabadgesho, inta imaanaysana Ilaahay ha nabadgesho, annagoo dhanna Ilaahay hana wada nabadgesho. Qalbiga yagana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maslaxa khayr qabta qalbiga yaga soo geliyo insha Allahu biidnillaahi, saasaan ka baryayaa. Marka isu imaada, soo urura. Waxaan ku dhawaaqi jirnay dersiyoonkii leegada markaanu isugu nimaadno oo aanu ahayn dad maaragta markaa isu yimi, annagoo anigu aan ahaa dad yar, qofta yar oo dadka yaryar aan ka mid ahaa wakhtigaas. Meeshii noogu horreysay oo beyt aanu masaajidoo kale noo ahayd oo de aanu isugu nimi oo isugu soo ururnay annagoo wada muslimiina Soomaali ah, waxaanu odhan jirnay: "Isu soo ururaay, isu soo ururaay, iswalaashada eey, isku hooyo noqdooy," baanu ku dhawaaqi jirnay. Taasi waa tix dheer. Hadda masaajid baan joogaa, kuma dhawaaqi karo, laakiin waa bilaabay. Haddana waxaan doonaynaa sidii oo kaleeto in maaragtaaye aan sidaas loo walaaloobo, laysugu yimaado, isu soo urura, iswalaashada, isgarab qabta, masaajidka Ilaahay dartiis u imaada. Xaqa Allahayna tuso, xaqdaradana Allahayna ka madoobiyo insha Allahu biidnillaahi kariim. Kuwii masaajidkan ku ehelooba oo ku walaalooba oo isku walaashada oo qalbiga iyo niyadaba isa siiya Allahayna ka dhigo. Waxa xunna Allahayna ka saaro, sharkana Allahayna ka saaro, xaqa iyo baadilkana Allahayna tuso insha Allahu biidnillaahi kariim.
Calaykum, iid wanaagsan. TV Universal waa mahadsantihiin sida weyna nooga soo qayb gasheen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Saciido Sidiin. Walaalayaal, waxaan idinka baryayaa masaajidkan, markaskan Daari Hijra, inaa caawintaan, sadaqadiina baxsataan, aakhiradiina u qaadataan. Waxaa samaysataan saving baa samaysataan oo bangiyada savingka Ilaahay wax ku shubta, Ilaahay bangiyadiisa buuxsada. Masaajidkaaneyta weyn waa ujeediin sida loogu tukaday. Waxaan meeshaan ka salaamayaa dadka iyaga meel kasta jiraan, Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waddanka iyaga ha noo fiicneeyo. Waa mahadsantihiin kulligiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii isku soo aruura Allaha naga dhigo. Masaajidkaana ha la caawino, walaalayaal. Soomaaliya, Soomaalinimo wax u caawina, ha u caawinina wax kaleeto. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaaneed iyo guud ahaaneed ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba ciidda Carafo. Waxaan leenahay hambalyo, Allah inaga aqbalo ciiddii salaaddii aynu tukanay. Waxaan si gaar ahaaneed ugu hambalyaynayaa markaska iyo xarunta Daarul Hijra oo qayb weyn ka qaadatay isu keenidda dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan magaalada Toronto. Hambalyaanu leenahay, waxaanu leenahay bogaadin. Xaruntan waa xarunta ugu weyn ee magaalada Toronto Soomaalidu ay yani ku tukatay iyo muslimiin fara badan oo kale. Waxaan ka rajaynaynaa sanad walbaba inay ka sii wanaagsanaato hawsha iyo firfircoonida Daarul Hijra ay u soo bandhigto ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto. Mar labaad Ciid wanaagsan baan leenahay meel walba aad joogtaanba ummadda Soomaaliyeed. Kulla caam wa antum bikhayr, maca alcaa'idiin alfaa'iziin bisixa wasalaama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo idinka salaamaya magaalada Toronto. Nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee isugu timid maantay oo maalintii ay tahay iiddii, iid weyn ay tahay, iiddii iidaha ugu weynayd oo islaamka dhammaantood ay faraxsan yihiin. Waxaan u dirahayaa, anoo magacaygu yahay Kowtame Cumar Xaaji Xuseen, waxaan u dirahayaa tahaniyad baan halkaan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ilaahay inuu mataqaannaa haddii Ilaahay ku royahay uu bishaan bisheeda kale nabadgelyo iyo barwaaqo iyo basbas ku gaarsiiyo. Waxaa isugu yimid ummad fara badan baa halkaan isugu timid oo aad iyo aad u fara badan. Waxaa masaajidka loo habeeyey si wanaagsan baana loo habeeyey, iyagoo oo mataqaannaa haddii Ilaahay kuu royay intii ka shaqaysay iyo inta mataqaannaa ku tukatay iyo inta bannaanka ku tukatay ee muslimiinta ah dhammaantood iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan baan leeyahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Universal TV oo mataqaannaa qayb weyn ka qaatay arrimaha kan, mataqaannaa sida ay loo duubay iyo sida mataqaannaa haddii Ilaahay kuu royahay looga baahinaya adduunkaba. Waxaan mar labaad leeyahay iid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin, waad mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahayna barwaaqo iyo basbas iyo bishaan bisheeda kale caafimaad hayna ku wada gaarsiiyo dhammaanteen. Kulla caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaali meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Ciid mubaarak. Waxaa mahad iskale Ilaah oo maanta halkaan nagu wada kulmay masaajidkan weyn ee Daarul Hijra. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinaynaa TV-ga Universal. Marka ciid mubaarak everywhere aad joogtaan Soomaaliya, gudaha, dibadda, anoo idinkala soo hadlaya magaalada Toronto. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, khaas ahaan Soomaalida. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa anoo jooga markaska weyn ee Daar Hijra walaalahay iyo eheladeydii iyo aabba Cali Barra ugu horreeyo. Waxaan kaloo u tacsiinaya insha Allah adeerkii Axmed Barre. Waxaan kaloo insha Allah ka salaamaya eedda Salaado Barre oo joogta Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Faarax Aadan oo jooga Boston, Caawil Faarax Aadan oo jooga Boston, Sahra Axmed oo jooga Boston. Walaalayaal, marka waxaan idinku leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Walaalahay Seattle jooga intoo dhan waa salaamayaa, eheladii oo dhan waxaan idinka rajaynayaa insha Allah kullu caam wa antum bikhayr. Khayr baan idin rajaynayaa. Hadda markaskan waa u jeedaan insha Allah, waa markas weyn weeye. Dad baa maaragtay ka shaqeeya habeen iyo maalin. Inaad u soo ducaysaan, adinkuna ka qayb qaadataan insha Allah meel walba aad joogtaan. Kulligiin waan idin salaamayaa. Waxaana hadda ku wareejinayaa insha Allah walaalkeen Baki insha Allah. Jasaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.